Xasan Sheekh guusha kama dambaysta ee uu gaadhay iyo doorashadii qof iyo codkayda ee ugu dambayn sida tooska u hirgashay maanta. Sidoo kaleeta waxaa khadka ka baxay kalogi'ii Soomaaliyeed iyo gooni iskutaaggii Somaliland. Sidoo kale maanta waxaa laga maarmay ninkii la dhihi jiray Deni iyo dhammaanba mucaaradkii beesha Daarood. Sidoo kaleeta waxaa maanta qac ka yeedhay Etoobiya, Emeeraad iyo weliba Ingiriis. Ninka ugu muhiimsan maanta siyaasadda Soomaaliyeed waa Firdhiye. Haddaba Firdhiye in loo baahan yahay waanu sheegi. Isaga maxaa la qudboon? Jaaniska maanta uu Firdhiye laftigiisu haysta muxuu yahay? Hal dhagax buu laba shimbirood ku dilay maanta Xasan Sheekh, waana u fadhidaa. Sidoo kaleete maanta ninka kale u fadhido waa Firdhiye. Addis Ababa hadday noqoto, hadday Hargeyso noqoto, hadday Garowe noqoto, Kismaayo, Muqdisho, Abudabi iyo Londonba, war Firdhiye noo geeyayba maanta laleeyahay, waayo ninkaas wixii o dhan ku xidhan yahay. Sababtaan idiin sheegay, Xasan Sheekh caqabada ugu weynay haysatay waxay ahayd inuu doorasho qof iyo coda qabto. Waxaa la lahaa beesha Daarood xaggeed gey sanduuqyadeeda. Waan arkaynay Kismaayo inuu geeyo, isku dayo gobolkaa soo celiyo, waa ku guul daraystay. Haddase meesha meel ka fiican buu tegay. Kow, doorashadiina wuu ku guulaystay oo beeshii codadkeedii halkanaan kasoo helayaa buu leeyahay. Labo, ictiraafkiina khadku ka saaray. Xalay waad arkayseen, waa markii koowaad ee uu Xasan Sheekh hawshaa ku dhiirado. Somaliland waa gobol Soomaaliya kamid a, waxba yaan nala wareerin. Waa ogyahay inuu barnaamijka isagaa soo gabagaboobay buu ogyahay. Hawshaas waxay ku xidhan tahay Firdhiye. Sababtay ugu xidhan tahay kuu sheegay. Deni iyo Somaliland iyo Etoobiya iyo Emiraat, dadkaasoo dhan maanta waxay isku dayayaan inay Firdhiye u tagaan oo dhahaan: "War hawshan kala kici, khayr Allaha ku siiye, war ninkan naga tag ku dheh." Laakiin si Xasan Sheekh waa fahmo, maamul buuba u magacaabay, Firdhiya hadli maayo. Haddaba Firdhiye jaanisku haysta maxay tahay? Isagaa ilen maanta loo baahan yahay inuu, waxaan ka yaaban maamul goboleedka intuu qaato uu iska seexdo. Firdhiyo video inu geeya. Firdhiyow, waxaad ka seexataa ra-iisul wasaaraha deg deg dhammaan lacagihii beesha caalamka gobolada waqooyi inaad lagugu soo wareejiyo. Kow, Boorame, Hargeysa, waxaasoo dhan. Labo, ninkan in adeerka ahee Deni ahee maqanaya adiga daraadaa looga maarmay. Horta ninkii Deni ee islaantaba laga qaadi maayo. Harti baa tahay, harti baa joogaa lee, garabkaaga Allaha galo. Deni lacagihiisii laga xanibo oo dhan igu soo wareejiya. Firdhiye waa laguu baahan yahay lacagta saa u firdhi. Firdhiye jaanis kaleeto uu haystee la gudboon waxay tahay ee qasab tahay inuu sameeyo. Weliba waanu ogeyn hadda ka hor lacagihii magacooda lagu qaadan jiray tobanaanka sane u dambeysay ee Somaliland iyo Garowe ay ku qaadan jireen, wax kale looma isticmaali jirin. Siiba Somaliland Laascaanood baa la geyn jiray, ayaga dhexdooda habeenkii isdhafoorin jiray, ayagaa isdila la dhihi jiray, in ayaga lagu kala fogeeyaa lacagaha loo isticmaali jiray, waad ogna. Haddaba Firdhiye jaaniskeebuu haystaa hadda lacagtaa markay u timaado? Fanaankan hadda Nimcaan Hilaac ee meesha dhex taagan, garaad dhaha gala dagaalka. Haddaad arki jirteen fanaan markan ha dhaho gala dagaalka, markaa iyada ah jaamacaddii Camuude buug iyo qalinka lagala soo baxayay dabajeex meydhan ha ka dhiga Firdhiye. Hadduu arrinkaas samayn waayo oo xaggan iyo xaggan bahasha u kala tuuri waayo, Firdhiya jookarka siyaasadda Soomaaliyeed ma noqonayo. Hadduuse saa sameeyo oo lacagaha la siiyo, uuna reerkiisu uuna iskaga horkeenina, uu bahasha ballaariyo oo xaggana gacan la gala, xaggana gacan, ayagu way kula jireen hadda ka hor, wuxuu noqonayaa jookarka siyaasadda Soomaaliyeed. Hargeysuu caadi gacanta ugu dhigayaa, Garowuu caadi gacanta ugu dhigayaa, goboladaasoo dhanna isaga wax laga weydiin. Maanta jaaniskaas isaga
Saxan yihiin kuwa aqli darrada ku taageersanow waa nimanka u yaqaana xuduudkii og. Dadkaasi manay hayn deegaanadaa degani Somaliland, waa Somaliland. Maanta kamay hadal. Anugu midaan aaminsanahay sidan xogta ku hayo, waxaa lanagu yidhi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba markii howlahani socdeen Cira waa la hadlay. Cajaladaa laga duubtay, recording baa laga hayaa. Hadduu hadlo waa la fasaxaya. Waxaa la leeyahay shalay sawdigii lahaa Laascaanood ka soo saara Ciro, ciidanku halkaasay marayaan, kanay marayaan, waxbaa laga hayaa, wixii laga hayaa la fasaxaya. Walaalaya, ninkani ma hadli karo, ma fahmaysaan? Ma hadli karo, kama hadli karo Laascaanood. Muu soo qaaday Laascaanood iyo waxa codad baa laga hayaa. Codadkuus dowladda Soomaaliya kula hadlayay waa la hayaa, waa la duubtay, isagaa lagu aabayuusayaa. Maanta waxaa la leeyahay haddaad hadasho ood Laascaanood soo qaaddo, wixii aynu isku ogeyn baan sii daynaynaa. Walaalayaal, ninkani muxuu uga hadli waayey? Waa xukuumaddani xuduudkeegu halkuu yahay iyay u taliyaan. Haddaad inagu tiraahdo og Isaaq iyo Gadabuursi miyaa Somaliland degan? Anigu nin reer Booramaa baan ahay, nin reer Awdala baan ahay. Haddii laynagu odhanayo war axdi qaabnameedkii iyo wixii aynu ku galnay shirkii Boorama 1993-kii waa la bedelay, harti baa inagula jiray, harti waan fasaxnay, maantaynu mid cusub keenaynaa oo labadeenna reer baa heshiinayna, dee shir cusub ha la furo. Ciro maanta waa ninka ugu sarreeya ee qarankan xukuumaddiisa ee gacanta ku haya. Hadduu ummadda kala diray uu inagu leeyahay waa bal.
Bahashii way xumaatay oo Daarood baan fasaxnay, dirnimaynu ku heshiinaynaa, dowlad Dir baan dhisaynaa, dee aan axdin qaramadii iyo shir kala galno. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inuu ninkaasi ku fashilmay wixii aynu shalay u dooran. Wixii loo doortay horta waa ku fashilmay. Wuxuu ugu fashilmay nin dalkiisii iyo dadkiisii iyo deegaanadu ka talinayay. Si haddaan imika ka sheekayno, Somaliland kama talinayne, meel baa oo ciidan baa haysto, Khaatumay la baxeen. Waa 2003 markii Daahir Rayaalada dooranayay, Puntland ba dhex fadhiday, haddana doorasha inoo dhacday. Kamaynaan samrin oo qarankeenii gacanteennanu ku soo qabanay, waynanu nimidoo Laascaanood baynu ka talinaynay ilaa maanta. Hadday haddana wax qaldamaan oo jamballo kale la keeno, cadaawad reerood la keeno, wax qaldamaan, dee meeshii kamaynaan talaasulin, xuduudkii waa halkiisii. Waa in dowladda maanta joogtaa ay ka hadasho, wax saxdo, wixii qaldamay saxdo. Hadday xuduudka ogu taqaanana, dee ummadda ha u sheegto, ha tiraahdo xuduudkeenu waa oog oo waa oog haynagu tiraahdo oo ha caddayso. Haddii kale ha ka hadasha arrimahan, waxaan meesha ka socda ha ka hadasho. Jamballo fara badan baa yaalla. Dowladda Soomaaliya iyo Ciro iyo Xamse way sogaayeen markii Laascaanood la imanayay, maantana way is og yihiin. Haddaan is ogeyn, waa inuu hal kelmad oo adag hadlaa, u yidhahdaa waa madaxweyne, ummaddan halkaa joogta ee maamul sheeganaysa haddii shalay la dhibaateeyey, dee maanta waa inuu saxo yidhaahdo war wixii shalay dhacay ka raalli ahaada, anaa saxaya, maglo waan ka bixinaya, waa deegaankiisii, waa dadkiisii. Anuu reer Ascaanood waxaan u aqaanaa niman Somalilandana, sidaan anoo reer Awdala u ahay bay iyagu u yihiin. Haddii nimankaa lagu gafay waanu la hadlo, haddaan sir laga hayn inaade waxba yaynaan buuqa isku qarinin. Reer Wadaniyow, waxaad ku fashilanteen mucaaridnimadii, waxaad ku fashilanteen xukuumaddii. Mucaarid markaad ahaydeen jibbuuraad fuusheen, ciidankii qarankaad la dagaalanteen si kursigan aad u soo fuushaan. Kursigani inuu macaan yahay baad u haysateen. Kursigani maslaxad buu u baahan yahay, odaynimuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay ummad isku hayn. Ciddii kaa madaxa taagtay inaad madaxa ka jebisuu u baahan yahay. Intaba haddaad samayn karin ood u haysatay uun reer hebel baa dhargey oo kursigan ku dhargey oo intaasoo sanno muudsanayay, muudsi ma yaalee. Wuxuu u baahan yahay tacab, wuxuu u baahan yahay inay dharagto. Tacab geli, ummaddan isku keena. Reer Dhulbahante iyo Warsangeli, nimankaasi waa harti, waa niman reer Somaliland, deegaankaynalale xuduudka ku jira. Haddaad ka shaqaynayseen kala fogeyntooda oo marka horeba aad islahaydeen kursiga ku fuula oo xumaan abuura oo baashan meeshaa gaadhsiiseen, waa nin looma baahnee, baashan dib ha la iskugu soo noqdo. Annagu reer Awdal baan nahay, halkaasaan joognaa, waxba idinkuma qabno. Somaliland saddex wasiir baana siisan, saddexda wasiir een qaadanno ee aan halka ku haynaa nama anfacdo. 28 wasiir baa la magacaabaa, saddex baan ka qaadana, 5% baa lanaga siiyaa. Reerana waynu nahay. Waxaan intaa ilaalinaynaa oon leenahay war meeshaad 93-kii Boorama kusoo dhisteen ha la wada lahaado, aan wada joogno. Kuwa haddaad fasaxaysaan kuwii.